Haltalow, tan hees miya? Maxay noqon kartaa? Ya abaay abaay nama ahan, waa fisqigeeda ujeednaa, muusigadeeda waxay dul saaran, laakiin maxay noqon kartaa? Ulajeedka muxuu noqon karaa? Yacni qamiiska waay loo soo gashtay? Taasi su-aasha meesha taagneed taasay tahay. Teeda kale, shalay adiga macnaha ma dharkii sharaftooda inaad bahdishadaa rabtaa? Dadka dadnimada horta waa dhuntabay. Dharkii maa usoo bandhigtay? Yani dharkii maa usoo dhigatay inaa ahayn? Waxaan dhaana ma naqaana hadalkeena ugu dhega xitaa.
Hey, what's up, Xamdi?
What's up, Oday Shirwac?
Adan ma maqashay heestuu soo saaray Dulub?
Heeste?
Ma maqla miya? Waxaa la yidhaahdaa Somar Meeshi.
Oh, can I hear it?
Oh yeah, waa taa.
Let's go.
Ku soo dhawow, ka bax. Haye, Dulub.
Kusoo dhawaada Wadajir Media Show. Please share, like, comments, and subscribe. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Ma shaqada soo wada jir media show anigu xabuuba isu soo naqad wacan. Welcome back with another video. Maanta waxaa lahayaa hadaa maqli jirtay, macnaha maanta Jimco waa, masaajidka aan aadno oo khamiis professional aan gashano, cidiyaha aan jarano, tinta aan soo hagaajsano. Ya maanta waxaa lahayaabo sheekadii sheeko waaba soo dhaafto. Waxaa soo wadid iyo webiga yaaweena bay ahayd sheekadii. Aniga naagtaa hadda heeseyso oo khamiiska kusoo heesta la buunbuuninayo, wax kale laga dhigooyo. Markay shalay indhashareerka soo xiranaysay oo ayadoo hooya canjeero isii ah ee waxay damacda inay hees soo qaado. So waxaa u suurgeli weysa inay wejigeedii public ay ka dhigto, ee si bulsha ahaan ay usoo bandhigto, ee heestii si public a usoo bandhigto. Waa u suurgeli weysay. Okay, heestii weji cusub ee la imaatay, way fikirtay, way fikirtay, ilaa Soomaalina maskar lagama helo. Maxaa sameeya istirtalo? Maxaa sameeyaa? Waa fikirtay, way fikirtay. Kolay video qofka ka duwa markaas oo fikir waxaa loo soo dejiyaa oo maleynaa insheer qaado, niqaab maan laha. Dadka qaarkood saas u taqaan, insheer xiro, insheeraa la xirtayo ayadoo bambeelmada Nairobi, Bambaasa, Nairobi camal ee uruxmayso, oo maxay ahayd inta horena ee balaayo ay ka tahay, oo ramoolka hore dhan ma la dhihi jirino ee ka ruxmaysaa. Waxaa lasoo gashtay bahashi xumeed isha adiga, jalbaab weyn isku daysa camal lasoo gashtay. Kadib waa insheeraa la xirtay, heesaa lasoo bandhigaa, la official heesaa lasoo sameeyey. Nageysta marka hadda u dambeyn waxay gaartay. Markaasaan dhaani waxaa soo wadi webiga yaaweyn aan dhahay. Hadda sheekada waxay kusoo biisho wato fanaaniin khamiis hees usoo qaadayaan dhahay. Ya khamiiskii sharaftiisaa lagu dheelow, khamiiskii aa sharaftiisa lagu dheelo, lagu niikinoyaan lahay. In adeer yaalo, maa la xishoodo, maa la xishoodo, ya maa la isku xishoodo, shiirkiin maa urstiin. Okay, koley heestii aan ka hor dhicinay, videoni aan ka hor dhicin, dadaa qalad inay ii fahma laga yaabaayo. Maxaa caaytame iyo kuugay? Aniga ma caaytamayo, laakiin runtaan sheegina. Okay, video marka hore aan isla fiirsano, aan isla aragno wixii ka qaldan, wixii kale aan isla aragno. Okay, heestaan isla aragnayna, isla daawano heestaan, isla aragno muuqaalkeeda iyo noocay tahay waa isla aragno. Okay, one, two, three.
Inan yahay dharaariyo dhowr habeen kuma bood, jacaylkii dhabkuu hele ee dhuuxa kaa gala. Inan yahay dharaariyo dhowr habeen kuma bood jacayl.
Maxaa idin muuqdo? Qamiiska sharaftiis waa la bahdilsoo meesha la saaray qamiiska daa oo arki lahaydena. Ya qamiiskan meeshuu saaran yahay, ilaaho ilaaho ha isaarin. Subxaana Allahi rabbi alcadiim. Aye. Romantigaa la jiro, faraha lala reesano gacmaha. Allahu akbar.
Inta inaa aan ku dheeraado hadhow waxaa laga yaabaa in qalad aniga naftirkeyga inaan sii taraaraxaa laga yaaba, ma fahamteen? Laakiin waxaa ku qasbana heesta inaa anaga le aan fiirsano, wixii fikir ahaana idinka aa idin daayo, reactionka la sheegayo inaa idinka aa soo bixisiinaan rabaaba aniga aa commentiga ah, macnaha wixii fikirkaana kasoo dhiibatiin. Okay.
Talin caashiqa kuma tilmaayo haddii aan dhuufo dhulkaleeta aadana xasuustaadu igu dhigan kuma
Hantalow, tan hees miya? Maxay noqon kartaa? Ya abaay abaay nama ahan, waa fisqigeeda ujeednaa, muusigadeeda waxeedaas dul saaran, laakiin maxay noqon kartaa? Ulajeedka muxuu noqon karaa? Yacni qamiiska waay loo soo gashtay? Taas su-aasha meesha taagneed taasay tahay. Teeda kale, shalay adiga macnaha ma dharkii sharaftooda inaad bahdishadaa rabtaa? Dadka dadnimadaad horta waa dhuntabay. Dharkii maa usoo bandhigatay? Yani dharkii maa usoo dhigatay inaa ahe waxaan dhaana ma naqaana hadalkeena ugu dhega xitaa. Ya waaba la istaataawanayaa, saana la isdhohoyaa, saan saan adee kuu tala aan ku ceshanaba intaas.
Ruuxaan ku dhaafsado amaadi dhigaaga dhayahaygu may qaban.
Cunugaa markuu heestaas sameynayo waa buuxay, waa buux, waa buux, macnaha waa buux markaan ku dhahaayo sheeko saas waa yani boodboodkiisa badanaan ka arka sooma gabadhana koley la-ama.
Ruuxaan ku dhaafsado amaadi dhigaaga, ruuxaan ku dhaafsado amaadi dhigaaga dhayahaygu may qaban.
Heesta magaceeda wuxuu yahay, waxay tahayba Dhoof Jecel. Balaayo ku dhoofis, balaayo ku dhoofis oo kusii dhoofis oo haddana kusii dhoofis oo haddana kusii dhoofis. Ilaahay amarkiisu waayo, heestii waa qalad laga galay. Kolay wixii tali tusaalaha idinkaa laydinka rabaa, ma fahanteen? Meeshaan hees ma wataalabe, hees ma wataala meeshaani, waaba isla aragnaa wixii jiro, wixii jira aa jiro waa la dhahayaabe. Macnaha anaga waktigeen dhan waa dhamaysanaa loola jeeda sheekada, waxba nooma reebnaa loola jeedaa, meeshaa rabnaan galaynaa loola jeedaa, waxaan doonaa iska samaysanaa, idinka indhale noo haaya sheekada meeshay maray, ma fahanteen? Laakiin wixii tali tusaale ah idinkoo si tartiiba oo nidaameysan usoo qoraya dhararag qaybta hoose noogu reeb. Kuley iyagana way arki doonaan insha Allah. Maadaama gunti iyo gabagabadaan isla soo gaarnay, waxaan jeclay barnaamijka inaan halkaa kusoo gabagabeyn, laakiin intaan aan soo gabagabeynin, hee, waa soo jeestay. Yani waxaan rabaa inaad videoga aad subscribe garaysaan haddaa ku cusubtaa jiraan, haddii aad joogi jirtana inaad sharetii like-ta aada u badisid. Waxaa aniga iga aaminsan tahayna, xabuub ahana iga aaminsan tahayna, aad commentiga igu rabto. Marka heestani reactionkeeda laga soo tago xitaa inaad commentiga igu rabtid. Teeda kale, mar walbo team Xabuuba ama team Wadajir Mediana madaxaad ii saarantiin, waa idin salaamina. Meel walbaa joogtiin, kal ilaab farxad igu noolaada, waa ii sharfantiin mar walbo. Waxaan leenahay, waxaan dhahnaa cabaaraa isfiirsana maanta, cabaar iska aamusnaano. Okay, waxaan jeclaa sidaa iyo isma dhaafin, nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh insha Allah haduu Ilaa yidhahdo. Bye bye.